Laakiin qofka maanta si dhib yar u dilo qof mu'min ah, agteenna waa nin khatara weeye, nin khatara weeye. Qofkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu maalinka qiyaamo la kulmayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay, isagoo labadiisa indhood dhexdoosa ku qoran tahay qofkaasi Ilaahay naxariistiisa wuu ka quustay. Marka qofka mu'minka labada qof ee wax ka kala dhexeeyaan u tago, waxaad ku tidhaahdaa: war maanta waa adduunya, berina waa aakhiro. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, Ilaahay dembiyada laga galo kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah in qof mu'mina la dhibaateeyo, lagu dhibaateeyo wax kasta oo dhibaato lagu tilmaami karo, af lagu dhibaateeyo, adin lagu dhibaateeyo, xoog lagu dhibaateeyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu inooga digay in qof mu'mina dhibaato loo geysto. Bal ka warrama qofka mu'minka ee dhiiggiisa la daadinayana. Nebigu calayhi salaatu wasalaam meelaha ugu fudud ee qof mu'mina lagu dhibaatayn kara markuu inooga warramayay wuxuu yidhi: laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima. Ma bannaana, uma suurto gelayso, wax bannaan laguma tilmaami karo in qof mu'min ah uu qof mu'min oo kale baqdin geliyo. Baqdintu waa meesha ugu hoosaysa ee qofka lagu cadho geliyo amba lagu dhibaateeyo amba wax isaga dhibaato gelinayo wuxuu ka xanaaqo kale ah lagu samayn karo weeye. Bal ka warrama walaalayaal qofka mu'minka in dhiiggiisa la daadiyo. Ilaahay jalla jalaaluhu isagoo inooga warramaya dhiigga qofka mu'minka sharaftiisa, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Inoogama warramin Ilaahay jalla jalaaluhu qof mu'min oo kaloo la dilay. Wuxuu tusaale meel dhow inaga tusay qofka isaga laftarkiisa inuu naftiisa dhibaateeyo. Ilaahay wuxuu yidhi: naftiinna ha dilina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaaday mid idin naxariista, mid idin naxariis badan buu Ilaahay jalla jalaaluhu ahaa. Marka walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay in qofka mu'minka alla markii uu ka sheekeynayay laba qof oo mu'minoo isdilay, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Qofka mu'minka ee kan dilay kan kale la dilayba labaduba waa naar bay ku sugan yihiin. Asxaabta nebigu calayhi salaatu wasalaam iyagoo nebiga weydiinayo la yaaban kan la dilay xaalkiisa siduu naarta u galay, ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyeen. Waxay ku yidhahdeen: rasuul Allow, kan garanay wax dilay ee kan la dilay, famaa baalulmaqtuuli, kan la dilay waa maxay wuxuu naarta ku gelayo? Nebigu calayhi salaatu wasalaam kelmad yaroo basiida oo aad u fudud buu ku tilmaamay. Wuxuu yidhi: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, wa fii riwaayatin innahu kaana xariisan calaa qatli akhiih. Wuxuu ahaa mid u dhugal nugul, mid raadinaya jaanisku ku dili lahaa kan kale. Marka walaalayaal, dhiigga sinaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inooga xaaraantimeeyey, sinaba Ilaahay wuu inoo diiday. Markuu ka warramayay Ilaahay jalla jalaaluhu addoommadiisa wanaagsan ee Ilaahay caabuda wa cibaaduraxmaani markuu ka soo warramayay wuxuu yidhi: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun. Wuxuu booska iyo diiradda inoo geliyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka soo warramay in dembiga ugu weynuu yahay shirkiga, ka labaad, kaalinta labaad wuxuu geliyey alqatlu nafsi, in naf la dilo, naf maskiina in la gooyo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala booska labaad geliyey. Zinadii buu kusii xigsiiyey. Aayaddaasi waxay soo degtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nin baa weydiiyey, markaasuu ku yidhi: dembi la galay Ilaahay subxaanahu wa tacaala keebaa rasuul Allah ugu weyn, keebaa ugu dembi adag? Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi in Ilaaha ku abuuray. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu jawaabay saxaabiga in Allihii ku abuuray inaad nid u samayso, inaad Alla kala caabuddo Allihii ku abuuray intaad ka tagto, ashirku billaah buu kow ka dhigay. Talabaad nebigu calayhi summa ay baa la weydiiyo, maxaa nebi Allah ku xigaa lagu yidhi? Wuxuu yidhi qodobkii labaad nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayey inuu ninku dilo ilmihiisa isagoo ka baqanaya faqri. Booskii labaad nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu geliyey nafta la jaro, in naf la dilo. Ta saddexaad wuxuu kusii xigsiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ninku ka sinaysto ruuxa dumar ee jaarkiisa ah. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka mu'minka wuxuu ku tilmaamay qof sharaf badan oo karaamo badan. Walaqad karamnaa bani aadama buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Xaqiiqe waanu karaamaynay reer banu aadam buu Ilaahay jala jalaaluhu ina leeyahay. Walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu inooga warramayey qofka mu'minka ah sharaftiisa, wuxuu inoogu tilmaamay meel adduunka ugu sharaf badan inuu isagu xitaa ka sharaf badan yahay. Kacbada oo ugu sharaf badan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi qofka mu'minka ka xurmo Iyo ka sharaf badan kacbadaas. Famaa baalu in dhiiggii aayar lagu daadiyo, maxay tanu noqonaysaa? Xaalku siduu noqon doonaa marka? Nebigu calayhi salaatu wasalaam kacbada oo sharafteeda aynu ognahay, maanta kacbada ninka dumiye xajar xajar u dhigdhiga waynu garanaynaa, markaba waxaynu ku tilmaamaynaa inuu qofkaasi yahay ka adduunka ugu sharka badan leh. Laakiin qofka maanta si dhib yar u dilo qof mu'min ah agteenna waa nin khatara weeye, nin khatara weeye. Markaa bal ka warrama qofka hal kelmad ku darsaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku warinayaa, man acaana calaa qatli muslimin bishardi kalimatin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka u kaalmaysta qof mu'min oo la dilayo amba qof mu'min oo la dilay hal kelmad ah oo ku tilmaamay kelmaddiisaasoo sababba u noqotayba amba hal la dilaba yidhiba, qofkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu maalinka qiyaamo la kulmayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay, isagoo labadiisa indhood dhexdoosa ku qoran tahay qofkaasi Ilaahay naxariistiisa wuu ka quustay. Marka waa arrin cajiiba weeye in qofka mu'minkaa la iska ilaaliyo sharaftiisa weeye. Sharaf haddii la ilaalin karo cirdigiisa iyo dhiiggiisa, dhiigguna ha ugu sii weynaadabe. Qofka mu'minkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam walaalayaal wuxuu leeyahay, qofka mu'minkaa ka zuuli maayo diintiisa inuu sharaf ugu noolaado inta uusan gelin dhiig xaaraana mooyaane. Qofku inta uusan gelin dhiig xaaraana sharaf buu ku nool yahay, kelmaddiisaa sharafa, qiimihiisaa sharafa. Markaa bal ka warrama markuu garana adduunkoo dhan ba cidhiidhi ku noqonaya, qofkii waa kan baxsanaya, waa kan la garan laayaba wax haystaba. Waxaynu markaa walaalayaal ummaddeennan siib ahaan ummadaha kaleba intaynu ka nimaadno, ummaddeennan afkana ku hadlayaba u dhalatay waxaynu ku boorinaynaa waa ummad ku imtixaanan, ku ibtilaysan dhiig islaam in la daadiyo ilaa intay soo jirtay oo dhan. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga baqo maalinka qiyaamo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay maalinka qiyaamo shayga ugu horreeya dadka lagu kala xisaabin doono dhiiggaa ka kow ah. Qofkii la dilaa soo istaagaya wuxuu odhanayaa, ya salhu rabbi bima qatalanii, rabbigayo wuxuu igu dilay bal ninkan ii weydii. Maxaad markaa ku jawaabi haddaad qof mu'minaad disho? Maxaad ku jawaabi? Maxaad odhanaya? Ilaahayow ma waxaan u dilay reer hebel, ma waxaan u dilay kanuu ahaa mise kan kanuu ahaa? Maxaad ku jawaabi marka? Walaalayaal aynu iska ilaalinno qofka mu'minkaa sharaftiisa iyo cirdigiisaba sidaynu ilaalin karnaba. Marka walaalayaal waxaynu ku soo gebagabaynaynaa guntii iyo gunaanadkii, qofka mu'minka waa sharaf badan yahay, sharaftiisa aynu ilaalinno si kastoo loo ilaalin karaba. Qofkii maslaxad gelin karaana inuu maslaxad geliyo. Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum. Labada qof ay wax ka kala dhexeeyaan u tago, waxaad ku tidhaahdaa war waxaan idinka dhexeeyaa maanta waa la dhimanayaa. 3 shan gudahood buu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoogu tilmaamay inaan qofka waxba laga aqbalayn. Marka qofka mu'minka labada qof ee wax ka kala dhexeeyaan u tago, waxaad ku tidhaahdaa war maanta waa adduunya, berina waa aakhiro. Si kastood ku kala badbaadin kartaba ku kala badbaadi, sharaf baa kuugu sugan, ahlu jannaad ku geli. Kelmad keliyaatood Ilaahay subxaanahu wa tacaala tiri Ilaahay dartii baad janno ku geli. Kelmad keliyaata ood si xun u tirina jahannamaad ku hooban, walciyaadu billaah. Waxaynu markaa walaalayaal hawada ummadda u marinaynaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaan oo ay uga baqaan maalin aan maalintan ahayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hor istaagi doono. Ilaahay maalinkaa la hor istaaga cid adiga Ilaahay kuu turjumaanaysaa ma jirto. Marka bal maanta haddaad qof dishay, maalinkaa waxaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku oran lahayd usii bal usii dhigo meel waxaad maalinkaa ku oran lahayd. Ilaahay ummadda ha kala badbaadiyo. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa walaalayaal, Ilaahay jalla jalaaluhu maalinkii uu adduunkan abuurayey ayuu malaa'igta ku yidhi waxaan abuurayaa addoommo adduunkan ku kala hadha, yacnii ku kala tarfa oo ku kala tarma. Malaa'igtu waxay ku yidhaahdeen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa'a, wayasfiku dimaa'a. Marka inoo calaamadii malaa'igtu wax kale may dooran, wax kale kamay sheekayn. Waxay yidhaahdeen mayakoo dhiig daadinaya, qole dhiig daadinaysaad Ilaahay dhulka ku abuuri. Marka walaalayaal dhiiggu waa khatar weeye, aynu iska ilaalinno, aynu Ilaahayna uga baqanna dhiigga. Wallaahu aclamu wa axkam.